Akhri oo dheh adkaartan si maalinla ah, ku dhaqaaq, ha ka caajisin. Allah dheh, Ilaahay baa kuu kaalmeynaya subxaanahu wa tacaala. Waa kelmadihii kurbadda faydayey, waa kelmadihii kurbadda kaa qaadayay. Kelmadda Nebiyullaahi Ibraahim, Nebi Maxamed habeenkii la dheelmiyey markuu la kulmay, waxyaaluhu dardaaran usii siiya waxaa ka mid ahaa: ummadaada ah ku dheh ha akhrisato, jannana ha ku beerato. Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan, soo dhowaada. Qofka doonaya inuu ducaysto, ducana raba inuu Ilaahay baryo, wax ku baryo, waxna uu Ilaahay weydiisto, Ilaahay buu shay ka baryayaa uu doonayaa, ama arsaaq ama guur ama nolol ama caafimaad ama waxyaalo kale. Wuxuu isticmaalayaa adkaar, wuxuu isticmaalayaa ducooyin, wuxuu isticmaalayaa arrimo uu ku tawasulo. Waxaa laga yaabaa marka inuu ducadan arko, duco kala arko, ducooyinkii ay ka kala tagaan. Macnaha ducooyinka intay ku bataan, intuu tan qaato tanuu qaadanaya, yaan markuu tan wado uu ka tegaya, tu kala uu arkaya, uu wadaya, tan tii hore uu ka tegaya. Marka wuxuu noqonayaa qofkii ducada inuu ka guuro, duco kale u guuro, hadhow uu daalo, uu yihahdo ducooyinku tirada ka bateene iska daayo. Markaa wuxuu Ilaahay ku baryayay subxaana wa tacala uu ka caajiso. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Waxaan kuu dooray oo aan kuu wadaa 10 duco. 10-kaa duco maalinkaada haddii aad ku dhegto oo aada akhrisid, walow 30 daqiiqaba ha kaa qaateene, in noloshaadu bedelmayso, in aada noqonaysid qof shayaatiinul insi waljinni laga xafiday baan kuu sheegaya insha Allahu tacaala. Waxaad noqonaysaa qof noloshiisu iftiinto oo Nuurto, godka mugdiga iyo nolosha mugdiga iyo midda ciriiriga iyo waxaad dareemaysidna waad ka baxaysaa insha Allahu tacaala. Joogtee 10-kan duco, alfaad kooban oo yaryar ayayna ka kooban yihiin ducooyinkan insha Allahu tacaala, khaasatan 10-kan habeen, si gaar ahaan habeenada tirada isdheer, 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-ka, 29-ka. Allah ku bari, ku dhafar ducooyinkan, ha seexan habeenada khaasatan. 10-kan duco Allah ku bari oo ku dhafar. Noloshaada caadiga ee aada nooshahayna Allah ku bari subxaanahu wa tacaala. Dikriga koowaadee waxa weeye laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Waa dikri towxiida, waa dikri ka turjumaya inaadan u baahnayn Ilaahay mooyaane cid kale. Waa dikri dhahaya Ilaahay baa xalinaya dantaada. Markaa tiri laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, Ilaahay baa xalinaya arrintayda, dhibkaan ku suganahayna Ilaah baa iga qaadi kara, cid kale uma baahni, qof kale oo aan maanta wax bidayana ma jiro, Ilaahay un baan wax ka sugaya wey. Ilah adaan ku tala saartay, Ilah adaa xallin kara arrintayda, mashaakishayda Alla adaa xallin kara, Allow adaan ku tala saartay wey. Waxaa loo yaqaanaa dikrigan uu nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam kii ilaalada ku ahaa. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii 100 yidhaahdaa maalintii, 100 darajana kor baa loo qaadayaa, 100 xasanana waa loo qorayaa, 100 sayi-ana waa laga tirayaa. Darajada qof ka sarreeya maalinkaas qofkaasna ma jiro ilaa 100 jeer qof ka badan akhriya mooyaane. Shaydaankana Ilaahay maalintaa waa ka xafida, waa ka dheereeya, waa ka fogeeya. Intaasoo maan inta u baahannahay, intaasaan u baahannahay, dikrigaana lagu helaya. Waa dikriga koobaad aan raba inaad gows dambeedka dhigtid insha Allahu tacaala, habeenadaana aad ku dhafartid biidn illah. Dikriga labaadee waxa weeye subxaana Allahi wa bixamdih, cadada khalqih, wa ridaa nafsih, wa zinata carshih, wa midaada kalimaatih. Afar kelmada ayay ka koobantahay tasbiixda. Tasbiixdaasna ayadana akhri 3 jeer. Jawayriya oo ah xaaskii rasuulkeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa Nebi Maxamed iyadoo tasbiixsanaysa goor salaad subax kadiba uu ka tegay. Saacaduu maqnaa, dantiisu soo dhammaystay, wuu soo noqday. Xaaskiisii oo bartii Ilaahay ku baryaysa oo ku tasbiixsanaysa oo ku wardinaysa buu kusoo noqday, isla meesha fadhida. Markaasaa wuxuu yidhi: Juwayriya, waxaan akhriyey markaan kaa tegay afar kelmadood oo 3 jeer aan akhriyey. Intii aad maantoo dhan akhrinaysay marka loo miisaamo, haddii lagu miisaamo afartan kelmadood ee saddexda jeer aan akhriyey baa ka xoog badan. Macnaha afartan kelmadood haddaad akhrin lahayd 3 jeer kaaga filnayd, wixii intaa kaa maqan oo dhan maanta o dhan halkaana wardi akhrinaysay, wardi oo dhan waa kaaga filan tahay. Subxaana Allahi wa bixamdih, cadada khalqih, wa ridaa nafsih, wa zinata carshih, wa midaada kalimaatih. Dikriga saddexaadi waxa weeye waa dikri cajiiba. Laga yaaba haddaad maanta Ilaahay inaad gaari weydiisanaysid ama guur weydiisanaysid ama shaksigaas inaad guursatid ama nolosha inaad samaysatid ama waxyaalo badan oo dantaada ka mid a adduunya iyo aakhira oo dhowr xaba ah inaad Ilaahay ka baridid. Marka mid mid meeshaad u weydiin lahayd, dikrigan asagaa kuusoo koobay waxaasoo dhan. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana Wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Wixii oo dhan asaa kuusoo koobay, dan adduunyo aad ka leedahay iyo mid aad aakhiro ka sugaysid, wixii oo dhan isagaa kuusoo koobay. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Ilaahu gaari isii, ilaahu gabadhaasaan raba inaan guursado, ilaahu wiilkaasaan raba inaan guursado, ilaahu dukaan baan raba inaan furto, ilaahu noloshaasaan rabaa. Intaad dhihi lahayd oo magacaabi lahayd rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar, ayadaa kuusoo koobtay. Dikriga afraadi waxa weeye oo la raba inaad gows dambeedka dhigtid habeenadan: bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wahuwa samiicun caliim. Dikrigaani waxaa layskaga xafidaa sharta xasadka, sharta isha, sharta bili-aadanka dhammaan baa layskaga xafidaa. Maalinkaasi waxba asiibi mayaan baa nebigu yidhi ruuxii saddex jeer akhriya bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wahuwa samiicun caliim. Khaasatan haddaad xarakooyinkan iyo dhaqdhaqaaqan ku dartid markaa akhrinaysid oo jirkaada aad masaxaysid: bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wahuwa samiicun caliim, bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wahuwa samiicun caliim, bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wahuwa samiicun caliim. Dikriga shanaadi waxa weeye inaad Ilaahay janno weydiisatid, naarna Alla ka magan gashid. Allaahuma inii as'aluka aljanna wa acuudu bika min annaar, allaahuma inii as'aluka aljanna wa acuudu bika min annaar. Bishaanna waa bisha Ilaahay addoomihiisa inta ugu badan uu naar ka xoreynayo. Madaxweyne hebel munaasabadu markay soo gasho, xorriyaddii iyo maalmaha farxadda oo kale, madaxweynihii wuxuu cafis u fidiyaa lagu leeyahay intaasoo boqol oo maxaabiis ah. Walilaahi almathalu laclaa, tusaalaha sarena Allah leh subxaanahu watacaala. Ilaahay marka xabsiga, ilaa naartu waa xabsiye, xabsiga naarta waxaa laga xoreynayaa kumaankum qof. Ilaahay hanagu dara annaga iyo waalidkeena. Marka waa bil u baahan mar walba inaad tirahdo: Ilaahu janno isii, jannaan ku weydiistay, naar baan kaa magan galay, naarta iga xoree. Dikriga kale ee xiga ee lixaadi waxa weeye: allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii, allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Caaisha, Allah ka raalli noqdee, nabigeena weydiisay sala allahu calayhi wasalam goor Ramadaana. Waxay tidhi: caawo kale haddaan dareemo inay leylatulqadri tahay aan maleeyo, rasuulkii Allah, maxaan akhristaa? Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: waxaad akhrisataa sala allahu calayhi wasalam allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Ilaahu astur wey, Ilaahu isaamax weye, Ilaahu dadka aad xoreynaysid igu dar wey. Waa dikri cajiiba, asagana akhrista. Dikriga toddobaadi waxa weeye ee cajiibka asaguna waa midaad Ilaahay dhowrsanaan iyo hanuun iyo Alla ka cabsi ku weydiisanaysid: allaahuma inii asaluka alhudaa waltuqaa walcafaafa waalghinaa. Dhowrsanaan, hodantinimo, dhammaan wixii oo dhan baa ku jira. Allaahuma inii asaluka alhudaa waltuqaa walcafaafa waalghinaa. Allahu akbar. Dikrigaasna laazim. Dikriga sideedaadi waxa weeye waa kelmadihii kurbadda faydayey, waa kelmadihii kurbadda kaa qaadayey: laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Nabiyullaahi Yunus calayhi salaam, kurbadaad aragteen ee Qur-aanku ka sheekeeyey ee libirigu markuu liqay badmoonta badweyntaasi mugdig ah ee cidi aysan ka warqabin Ilaahay mooyaane, buu libiriga hoostii mugdigaas wuxuu kasoo yidhi: laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Ilaahay subxaanahu watacaala isaga badbaadiyey. Kurbadii Ilaahay waa ka qaaday, culayska Allah waa ka qaaday, ciriiriga Allah waa ka qaaday, Ilaahayna waa soo celiyey. Ummadii markii ku gaalowdayna dhammaantood waa rumeeyey. Allahu akbar. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Waa towxiid awalkeedu, waa tasbiix, waa ictiraaf dembiga aad ictiraafisay inaad naftaada dulmisay, xaqa Ilaahayna ka kaabisay. Dikriga kale waxa weeye waa laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah, kelmad cajiiba wey. Haddaad dareemaysid in cadow ku baacsanayo, haddaad dareemaysid xaaladaada inaad u tabar weyday, xeeladda Ilaahay baad tabar ka dhiganaysaa. Culimmadu waxay yidhaahdaan markii Ilaahay carshigiisa abuuray, malaa'igta carshiga wuxuu ku yidhi qaada. Markaase waxay dhaheen: Ilaahay oo carshiga ma qaadi karno, weynankaadii iyo cadamadaadii iyo jalaalkaadii baaba saa dul saarna, see Ilaah u qaadi ma qaadi karnay dheh, awood iyo tabaro ma hayno carshigan, ilaa makhluuqaadka Ilahay kan ugu weyn waa. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: waxaad tidhaahdaan laa xawla walaa quwata ilaa billaah, Allah idinkugu kaalmaynaye sidaa dhah.
Markaasay dhaheen malaa'igtii, laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Carshigiina waa qaadeen. Allahu akbar. Marka kelmadani waa kelimad cajiiba, kansun min kunuusi ljanna, kaydadka jannada ayay ka mid tahay kelmaddan. Nabiyullaahi Ibraahim, Nebi Maxamed habeenkii la dheelmiyey markuu la kulmay, waxyaaluhu dardaaran usoo siiya waxaa ka mid ahaa inay ummaddu akhrisato, ummadaada ah ku dheh ha akhrisato, jannana ha ku beerato, ha ku falato laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Dikriga ugu dambeeya waa salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa carfiyihii nolosha, waa faydihii kurbooyinka, waa mashaakisha kii masaxayay waay. Waa salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Intaad awoodday ka akhri. Culimmaduse waxay dhahaan salliga nebiga meesha waa badiyey qofkan marka la leeyahay waa markuu 300 akhriyo. 300 akhri maalinkaadaas salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wax kasta oo mushkiladu ku haysana Ilaahay baa xalinaya subxaanahu watacaala, noloshaaduna Ilaahay baa sifaynaya. Akhri oo dheh adkaartan si maalinla ah, ku dhaqaaq, ha ka caajisin. Allah dheh, Ilaahay baa kuu kaalmeynaya subxaanahu watacaala. Allah fursad buu ku siiyey, nebigaada fursad buu ku siiyey sala Allahu calayhi wasalam, habeenadan oo Leylatulqadri ka mid tahay. Man qaama leylata alqadri iimaana waxtisaaban qufira lahu maa taqadama min danbih. Xataa 20kii habeen ee hore haddaad gabood fashoo gaabisay oo aadan wax badan samayno, cibaadooyin iyo akhris qur-aana, haddaad habeenadan 10ka ah aad guntiga adkaysatid, khaasatan habeenada tirada isdheer ee loogu rajada wen yahay Leylatulqadri, aad awooddaada saartid, aad xataa u dhafartid, aad ducooyinka aad akhrisid, salaadaha tukatid, ducaysatid, qur-aanka akhrisid, istikfaarta badisid, intaa markaad samaysid, Ilaahay subxaanahu watacaala waa kaa faydayaa mugdiga dulumaadka mugdiyada. Ramadaanka kale iyo Laylatulqadri kale soo socotana maba gaaraysidba ilaa wixii alle aad hameenadaa weydiisato dhan waad heshay, adoo wixii o dhan xaqiijiyey oo wixii o dhan helay baa Ramadaan kala imaanaya. Ramadaanka kalena iyo Laylatulqadriga kalena arrimo kaloo cusub baa Ilahay weydiisanaysaa oo Ilahay sanadka kale kuu xaqiijinaya. Xisaab xir waaye. Marka noloshaadu saasay ku soconaysa. Allahu akbar. Akhrista walaalayaal, walaalaha kalena la wadaaga, laygtana ha kala baqilino, layg dhahaya alla dartiis usii sheergareeya, walaalaha kale muslimiinta kala gaarsiiya, si ay adkaartan ugu dhegaan Ramadaan iyo keyrkeedba, Ramadaan iyo Ramadaan la-aanba ay adkaartan u haystaan oo aysan wax kale tashwiish uga furin. Ilaahayna mar walba ay furayaashan danahooda dhahaan Allow noogu fur subxaana wa tacaala, oo Ilaahay ugu tawasulaan. Baaraka Allahu fiikum.